Helaya kayman doorta oo darajada hantiya. Bulshay deeqdii Allaan dowrkan maanta helaya kayman doorta oo darajada hantiya. Aqoon durugsan oo dadka wada anfici, yarti loo daayay iyo wada doorta kayma. Aqoon durugsan oo dadka wada anfici, yarti loo daayay iyo wada doorta kayma. Dadnimiyo.
Ka codsanaynaa reer Caliyow, waddanka ha soo noqdee, dad wax u qabanaya ha loo doorto. Waxaa dhacday maanta jiif la qoray, dowladda Kenya ay qortay, qalinkeeda ku dhacay, sharci lagu qoray, in maanta la bedelayo oo qalimo lagu tirtirahay. Maxaa yeelayaa? Meeshaan aan joognaa la arkay, meeshaan joognaa la arkay, miisaan baa nala saaray, tabarteen intay dhantan xafiiska aan ka naqaanaa la ogaaday. Xafiis baa ku bedelaya, qalin baa lagugu qoray, qalin baa lagugu tirhayaa. Waxaan rabnaa annaga gabadhaasaan wadnaa, Khadiijo Axmed Ugaas Bucul baa la dhahaa, Khadiija Kiiman baa la dhahaa magaceeda. Laba gabdhood baa laga reebay. Labada gabdhood ee kale ee maanta socdaan, waxaan rabnaa, safartii hore Shukraan bay u tanasushay gabadha, gabadhan Shukraan bay u tanasushay, Maraykanka iskala imaadeen, Shukraan bay u tanasushay. Safartan dambe way kuu tanasuli bay tiri, waa kula taaganahay tiri. Tu kalaaba lagu sii buuxiyey. Ma maqlaysaan? Hadda heer waxay gaareen gabdhihi ayaga la isku goongaynhayo. Annaga waxaan rabnaa Cawlyahanow, khaasatan reer Caliyow, Cawlyahan curadkiisa waa idinka, ugaasyadii waa idinka, oo boqorka Cawlyahan waa idinka. Haddaad idinka hallowdaan, Cawlyahan oo dhan wuu hallaabi, sababta madaxa Cawlyahan baa tihin. Haddaad hagaagta, waxaan rabnaa labadaa gabdhood ee walaalahana kuuraha siinna, annagana siiya. Waa codsi aan dhiibanayno. Gabdhaha ma necbin, waa walaalahan, laakiin idinkay idinkala qaybinayaan. Mar haddii idinka idinkala qaybiyeen, Cawliyahana kala qaybiyaan, waan dhunna moogta. Haddaa adi mid raacdo, ta kalaa ku eeda, ama waa habaryarta ama waa eedada ama waa si labadaba hadday tagaan. Nin baa beri gabar laga soo doonto, guf u keenay nin. Afar nin oo isla socotay habeen gabadhoo guf ka keeneen. Salaadii baa la yidhaha loo tashado afartii nin. Waa afar nin oo la yaqaano dhaliyo eh. Afartii oo tashanaysa oo gabadha adeerkeed ninkoo u tegay, aan kuwiiba ahayn, adeerkeed u tegay, aabbihiina afar baa u fadhida. Adeerka u yeeraa la yidhi, afar nin baa u tashan, loogu tashan gabadha. Markuu imaado, gabadha nin baa siiyey, ani afartan ha tagaan. Maxaa wayna eedayaan bur ku hataan siin, way isla socdeen, saaba ha ku tagaan buu yidhi. Ku kaloon ayaga ahayn baa la siiyey. Hadda labadaa gabdhood haddaa u kala eexatiin, reegeed Yuusufood, midnana siisaan, tanna ka eexataan, way ku eedi. Labadaba ridee gabadhaa Kiiman Axmed Ugaas la yidhaha, Cawliyahan weeye, qaada, kuuraha noo siiya. Waa codsi aan dhiibanayno, walaalahana aan u dhiibanayna. Gabadhayay ku taaganta, Cawliyahan bay ku taaganta. Aana Khayr waa malaangada hoose ka dhalatay. Ma kuura Aana Khayr bay u taaganta? Kuura Cawliyahan bay u taaganta. Waxaan rabnaa laga dheeraa inaad gabadhaa soo dhistaan. Ayadaa hadli doonto, codkeedaad maqli doontiin, waxay idin taraana waa maqli doontiin, laakiin annaga waa codsi rag iyo dumar, gabadhaa inaan nala qaadnaan rabnaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Reer Janjo, waad mahadsantihiin sida sharafta leh noogu soo baxdeen ee noo martiqaadeen, waad ku mahadsantihiin. Eraman gaaban, ereygeedana wuu gaaban yahay, ulajeedadana hal meel unbay ka socotaa. Waxaan u baahannahay gabadhaas, waa siduu sheekha u sheegay, kuuraha ay ku taagan tahay maanta Cawliyaha baa iskale, ina hebel ma aha. Kuurahan kursigan maante annaga Cawliyahan ahaan iskama lihin, waa kursi Ogaadeen. Haddii anaga uu inaga baxsado, Ogaadeen ubaa qaadan, laakiin annaga dan waxaa inoogu jirtaa inaan annaga qaadanno. Haddaan annaga qaadanno, wixii sumcadahoo uu leeyahay annaga ina soo aadi, dalka annagaa ku dhis, dadka annagaa ku noolaan, sumcadda annagaa kor ugu kici. Haddii uu inaga fakado, sida hadda aan habaas u joogna si ka daran buu habaaska inoo sii mari, waan ku baaba'aynaa. Waxaan u malay wiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Shanjo, dhammaantiin waan ii salaamay. Salaam bacdigeed, hore magacayga waxaa la yidhaahdaa Khadiijo Axmed Ugaas Bucul. Kiman waa naanees. Marka gabdhaha dhinacooda u jeesan, maadaama kursiga u socdo kursiga dumarka uu yahay.
Marka magacayga waa Khadiijo Axmed Ugaas Bucul, Kiimanna waa naaneystayda. Xisbiga waxaan ku taaganahay la yidhaahdo ODM, waa xisbiga madaxweynaha Raila Amolo Odinga. Madaxweynahayga waa Raila Amolo Odinga, waad garanaysiin aan umalaynaya, sooma? Duqaasaan rabnaa safartan inaan sagootinno. Gavanaagaygana waa Nadiif Aadan Jaamac Deerow, asagana xisbigiisa waa ODM. Marka gabdhaha sidii la sheegay sideed baane. Gabdhaha waxaan uga duwanahay, aniga waxaan ku taaganahay xisbiga madaxweynaha. Marka marba xisbiga madaxweynaha haddaa ku taagan tahay, dowladda kore dadkaada wax badan baad oga qaban kartaa. Aad baan ugu faraxsanaysaa ii soo dhaweyseen. Meeshan markaan hadda soo istaagay, muuqaalkeeda dhibaato badan baa ka muuqataa. Qofkii wax garanayo uu dareemi. Waan ogahay, waan la socdaa dhibaatadan iga haysato oo dhinacan Booranta. Booranta gabar bay soo doorteen, gabadhana Nairobi bay joogtaa, xafiisyahay gashaa, soo ma? Gabadhaa markaa gabadhii ka reyn laheyd ama meel dhigi laheyd waatan iyo hortaagan saaka. Horta adduunka wuu horumaray, buug iyo qalin unbaa horta qofka la iskaga celiyaa, dagaal la iskagama celin karo. Intay ayada wax baratunba anagana wax baranay. Marka kursigan kursi cusub horta ma aha, waa ogtihiin, soo maaha? Kursi weyn oo dhaqaalo le waayo oo governorga la eg. Markuu saasiye gabar Shukraan Xuseen Guure la dhahaa kursigan safartii hore lagu fadhiisiiso. 5-tii sano waxay qabatay iyo waxay yaraysay waa laga soo tegay. Hadda waqti cusubaan joognaa, waqti waxaan joognaa hadda meeshan abaaro badan baa ka muuqdaa, geed caleen lema arkin intaan soo socday. Marka horta Ilaahay abaaraha naga bixiyo, Ilaahay cirka roob ha nooga keeno. Marka intaa ka gudubno, inigana inta degan Ilaahay caloolka caloolaha anaga ha isku fiyoobiyo. Qabiil waa horta waa qurun, wax fiican ma aha. Aniga gabar waxaan ahay anoo dhul Coolyahan joogo, af Coolyahan baan ku hadlay, gabar Coolyahan baa ahay. Intaa meelaan usii dhaafayo ma laha. Haddaan sii dhaafana waan kaftamayo, Aadan Kheyr baan aho, yaryaraankii baan ahay. Marka maanta curuudkii baan la joogaa, ugaasiintii baan la joogaa, inkastoo aniga ugaasiintii Aadan Kheyrka aan ahay, laakiin reer Cali baa naga bayin, soo maha? Marka walaalayaalow, horta codsi baan wataa. Codsigaan watana waxaa waaye codkiinaan rabaa inaan i weydiisto. Gabdhahan walaaladay oo ilmo adeerada isburinayiin, safartii hore, doorashadii hore, ani waan taagnaa, waan tanaasulay, Shukraan Xuseen Guuraan u tanaasulay, waan soo dhisay kursiga. Wax unbaa dhacay, laakiin waa loo hiiliyey, cod waa heshe, soo ma ogidinin? Waxaa waqtigaasna lugaha u gasho ina adeerteed Ceeble Sahal, waa garanaysiin, sooma? Oo la taagnayd ayada. Hadday hari laheyd waxaa laga yaabaa inay heli laheyd, ma noqonin. Haddana gabar ilma adeer ay yihiin aa garab ordaysaa, soomaho? Laba waayo. Marka laba hadday tahay oo ani aan mar tanaasulay, waxaan rabaa qabiil inaynan igu hilin oo xaq aad fiirisiin oo aniga aad kursigan bal igu fiirisiin, oo insha Allahu tacaala xoolaha badan oo la qaadaayo, wiilasha la laaynaayo, cod bay u baahan yihiin. Hadda jiifaf baa shaqada laga tiray, qof xafiisyaha garanaya loo baahan yahay. Marka aniga aqoonteedii baan leeyahay. Haddaan kaftamana Aadan Kheyr baan, Aadan Kheyrna geesnimaa lagu aqaanaa, sooma? Marka walaalayaal, oo waqti gaabanna waaye, codsiyaan wataa. Ani gabar walaashiina ahay, waxaa laga yaabaa inaa magacayga hayseen. Maanta muuqaalkiina waa ku horta, waan hortaaganahay. Marka waxaan rabaa maalinta doorashada dhacayso inaa ii codaysiin. Hadaa ii codaysiin, kursigan waxaa iskale dumarka. Wuxuu leeyahay lacaga loogu talagala dumarka, curyaamiinta, dadka waayeelada waaweyn loogu talagalaa jirta, ilmaha iskuulaadka bursary-ga looga bixiyo. Kursi yaroo budget lahayn ma aha. Qofkii ku dhe budget ma laha, ma aqaani qasadkiisa wuxuu ahaa, laakiin waxaa jirta lacaga hadda hooyooyinka ay business ku bilaabi karaan, ay maqaaxid ku shidan karaan oo maalgelin karto, oo yaroo loo qoondeeyaa jiraan. Waxaa jiraan lacag loogu dala ilmaha iskoolaadka in looga bixiyo ama ilmaha jaamacadda dhameeyeen in wax loogu raadiyo. Marka reejanjo aniga waxaa waayey, maadaama maanta intaan iigu imaaday, hadduu Ilaahay calaf isiiyo, calaf unbaa la cunaa, inaan iloobeynin oo oon wixii nilii soo qoondeeyaa nii keenaayo baan ballan iiga qaadayo.
Waxaan inii sheegi hadda gabadhan waan soo dhawaynaynaa. Gabdhihii Cowlyahan ee ordahayay iyo unbay ka mid tahay. Ha ahaato walaashaan Kiiman Ugaas. Maxaan u sheegaynaa maanta hadday kursiga una reebka ee bilcaanta ee Gaarisa ay ku maanta ku guulaysato, gabar baana gumaysatay. Gabadha magaceeda maxaa la dhahaa? Raxiimo Jirdeysa. Waa gabar u dhigmato raggi laga soo doortay Lagdheera ilaa Dhadheeb. Way ka awood badan tahay. Maxay inay uga awood badan tahay aan u malaynay Cowlyahan MP-yaal buu soo doortay oo labada dhinac ka soo galeen, Maxamed Hire, Maxamed Daahiye, labadaba waa la soo doortay. Awood bay u waayeen. Haddayna awood u waanin, 9, 10 jiif yaa la tiray oo ay tirtay ayada. Waa beryana way imaataa, wayna goodisaa, waddankana waa laga guuri, toga dhinaca kale ka maray dhahdaa. Jillaanqoo yaa xuduud noo eh annakiiyo Siyaalow iyo dhaar kasta ku dhawaaqdaa. Waxa waa gabari lasoo doortay oo bilcaan ah, ha ahaato, waxbay ka qaban lahaayeen. Maanta maxaan ii sheegi? Gabadha gabadhaa loo soo xulay hadday tahay oo ina adeertan, waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa insha Allahu. Kursigana way heli, waana soo dhawaynaynaa. Gacmo furan iyo gogol fisan baan Kiimanay kugu soo dhawaynaynaa. Gariibu, gariibu, gariibu. Kiiman Ugaas waabi, Kiiman Ugaas waabi, Kiiman Ugaas waabi. Kiiman maxaan u sheegaynaa? Maxaa kusoo jeed? Kiiman Ugaas maxaan u